Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Sheekh, su-aasha gabadha hadaad ku weydiinaysa camal leerab inaan ku weydiiyo. Barfuunka ma iska buuxina, like wax yariis hadaa marsado xitaa dembi miya? Like ani meesha banaanka marka aadayo ma mar meelo qaara iisoo urto, ma u dulqaadan kari, mar gacanteeda camal aa ku buufiyaa, sidee wax iisoo uro gacanteeda carfsadaa.
Haddaan lagaa carfinayn wax dhib malahan, insha Allah.
Okay. Su-aasheeda kale, sheekh, waxaa waaye credit cardka aa isticmaalaa. Marka credit cardka waxaa la dhahay haddaa bishii, like adi bishii hadday dhahan oo lacag iisoo dirsadaan, waqtigaasa lagaa rabaa. Iyagoo waqtigaas aniga waqtiga la gaarina iska bixiyaa, marka lacag iisoo dhacdo baa iska bixiyaa, xaaraan miya?
Credit cardka si generally u hadla kadheer, credit card sida caadada loo hadlo xaraam waaye. Haddii daruuro kuu keento, ani credit card hadda waa haystaa, so duruufaa kuu keenay sometime gaari markaa rabtid inaa ijaaratid, waxaa lagu weydiinaa credit card inaa haystid waay. Credit card waa qaadan kartaa, laakiin saddex shardiyaa loo baahan yahay. Kow, lacagtaa qaadanaysid aad marsanaysid inaa haysatid waaye. Mathalan $1000 waxna ogood kunkaas dollar inuu accountka kugu jiro waaye. Taasan koowaad waaye. Tan labaad, accountkaaga automatic inay u haystaan waaye. Tan saddexaadna full statement inuu ahaado waaye. Maaha qaara waxay ku leeyihiin minimum payment maarta inaad bixisid, waxay kuu leeyihin waxaa ribay kaa rabaan. Saddexaas wax haddaad samaysid, duruuf ay kuu keento, waa bannaan yahay. Haddii kale bannaankii istaag.
Ma automatic pay wuu ii yahay laakiin ma mar
Intaan kuu sheegay, intaan kuu saddexdaas waaye, saddexaas shardi waaye. Saddexaas haddaa heshid, duruuf inay kuu geysto waa kuu bannaan tahay.
Okay. Sheekh, su-aasha saddexaad waxaa waaye salaada subax ma mar leeda soo kacaa, like salaadii oo sunrise ka soo bixi rabtaa soo kacaa, labada rakac oo ka horeyso sunnada ah ma tukadi. Haddii salaada iga tagayso ma tukadi, salaada horumarsiiyaa. Ma marna labada rakac sunnada ma tugti, marna waa tugtaa. Marka qasab miya inaad tugto?
Sunna waaye. Haddaa soo kacdid salaada leydaa soo kacdid oo ka baqay salaada inay kaa tagto, salaada tuka, kadib sunnada gadaalka tuka, qallay.
Haddaa oo salaada la tugto kasii socdana?
Maxaa su-aasha maxaa haddaa sii socotid marka?
Like adi sunnada waa tugtaa mahno, marka maska dhaafi karaa lacal hadda salaada aad tugto oo salaada sunna maska dhaafi karaa?
Adiga xora. Sunno macnihiisa mataqaanaa?
Sunaha wax sunno ee wax adaa waa samayn kartid oo.
Sunno macnihiisa waxaa waa haddaa samaysidna ajiraa helaysaa, haddaadan samaynina wax dhib ma laha. Marka adigay kuu taallaa, waa lacag meel kuu taalo oo Ilaahay ku yiri qaado. Haddaa qaadatidna waa fiicanta, haddaa ka tagta adun baa khasaaraysa. Intaas waa.
Hay sheekh, jazaak Allah khayr, Allah kusii baarak Allah.
Baarak Allah fiik. Qofka ku xigo. Qofka ku xigo, September 29 qofkii u qoran mise qofka taariikhda u qorantay, dadka magacyada aan ku qornayn. Qofka kusii xigo. Qofka aan magac ku qornayn.
Asalaamu calaykum, sheekho.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum. Sheekho, laba su-aalaan qabaa.
Okay.
Horta salaada xaggeeda culays xoog xoog leh iga saaran. Qof shaqaysaan ahay oo habeenkiiaan shaqeeyaa, maalintii waxaa waa salaada ma u kici karaayo.
Codkaaga waa gaaban yahay.
Culayskaas ay haystan karanayo.
Su-aasha maxaa waa marka?
Yacni su-aasha waxay tahay salaadii aan kici karaynin.
Salaada waxaa uu kici karaa habeenkaa soo xamaalatay.
Gadaal ma ka qalayn karaa?
Salaada waxaa uu kici karaa habeenkaa soo xamaalatay, sax?
Habeenkiiaan shaqeeyaa.
Okay.
Marka maalinta duhurkii waa markaan dukada kadib waan seexdaa, casirka waa iga tagaa ama cishiya iga tago, maqribkii waan soo kacaa. Marka dibaan ka qaleeyaa oo salaadaas maxay ansax ma ii tahay marka mise?
Ilaahay kaagama baahna salaadaas. Lan qofku waqtigiisa shaqadiisa inuu ixtiraamo oo habeenkii u soo kaco, uu shaqeeyo, uu doolaraad usoo qaato, soo kaco, salaadiina uu ka seexdo, qofkaas iimaankiisa iyo kutusiisa ee meeshuu joogo adduunye aakhara qofkaas kala doortay, sooma?
Sax.
Marka adigaa loo baahan.
Waana kici karin waayo salaadii inaan ka taga ma jecli.
Wallaahi fiir walaasha, Allah ku barakeeyo. Qofka mataqaana waa jeclahay iyo ma jecli afka wuu ka dhihi karaa, laakiin wixii la jecel yahay waa la ilaaliyaa.
Taas waaye, qof hadduu wax jecel yahay, wallaahi wuu ilaalina, wuuna samayna. Shaqada ma ka seexat? Habeenkii wax laga seexdaa, habeenkii shaqadii waa aadaa, maalintii salaadii waa ka seexani. Taas adiga laba miisaana haysataa wallahi.
Sax waa.
Marka salaada ku barakeeyo.
Oo insha Allah inuu Ilaahay igu xajiyo.
Ilaahay kuu fududeeyo walaal. Qofka ku xigo.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam barakaatuhu.
Istaar waran.
Tamaam, alxamdulilah.
Ani si private inaan kuula hadlaa rabo. Wax badan ku raadinayo.
Wax su'aal nambarka WhatsApp ku jiro meesha ku qoro, Facebook tagaysa, nambar ku jiro kusoo duub su'aashaada insha Allah.
Facebook.
Facebookeyga nambarka saaran kaas waa kan su'aalaha, kaas kusoo duub insha Allah.
Facebook anigu isticmaalay mana qaaniyo.
Okay, nambarka Facebook ku qor, Doctor Axmed Yemani ku qor, kaas kusoo duub walaal, Allah ku barakeeyo.
Haya.
Okay, su'aashaadana soo duub, soona gaabi insha Allah.
Haya.
Baaraka Allah fiik. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waxaa arkay clip aad soo duubtay oo aad dhehaysid ilmaha qurbaha lagu haayo inaan qur-aanka online loogu aqriyo meel aan diyaarinaynaa. Marka page-kaagaan galay, waxaan kuusoo qoray waa rabaa se waqtigaa bilaabaysiin. Marka waxaa laga yaabaa inaad arkin. Marka hadda caawa meesha kugu arkay. Marka wiil waxaan haystaa yar oo 17 hadda jiro, qur-aanka wuu dhigtaa, laakiin intii uu soo maray inuu xifdiyo oo waxaan rabaa oo repeat loogu sameeyo, uu xasuusto. Waqtigiina uu ku yaryahay oo guriga iskuul uu aadayo, mataqaa wax badan uu sameeyaa. Sabtiya xaddii 2 saacna waa nagu yar tahay oo mataqaan la aadayo Yurub baa iska aragto waa taqaanaa. Marka
Nambarkaas meesha ku qoran oo hadda kusoo qor, nambarkaas la soo xiriir Sheekh Cabdikariim. Yurub aa joogtaa soo maaha?
Haddeen maaga deganahay.
Okay, Sheekh Cabdikariim aan kugu xira yarka qaybta Yurub mas-uulka ah, asaa marka kuu sharxaa barnaamijkiisa.
Nambarka meesha ma kugu jira?
Hadda meeshaan kusoo qoray, walaalaha hayana waxaan rajeynaya inay soo qoraan. Hadda waa kusoo celinaa mar kale.
Okay, waa 61 kan ka bilowda miya?
61 5560045. Haa, waa WhatsApp kan haddaan kusoo diray, ujeedaan soo geliyo meesha oo +1 kaga socdo.
Ah, waa kan.
Kaas la soo xiriir insha Allah. UK sidoo kale number qof kasta meel kasta waa oo joogtidba nambarkaas la soo xiriir insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Waa lagula soo xiriira markaas. Baaraka Allah fiik. Qofka ku xigo.
Salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Sheekh, waxaan ku weydiin rabay meel shirkad ah ka shaqeeya jirto. Marka shirkadda dharkay dhaqdaa. Marka dharka qaarkiis dadka biniaadamka waxay kusoo iloobi karaan, sida taleefanada oo kale iyo boorsooyinka sharciyada ku jira waa la celiyaa, laakiin lacagaha waa lagala baxaa. Marka dadka sheefka xitaa qof walba waxay dhahaa lacagta halaska qaato, laakiin lacagtaas dambi miyaa? Ilaan qofkii lahayna ma ogin.
Kambaniga qofka maxaa la dhahaa oo lacagta uu soo kambaniga policygiisa maxaa waaye?
Oo kambaniga wuxuu sameeyaa?
Kambaniga meesha iska leh. U shaqaysan shirkadaas qaanuunkeeda maxaa waaye?
Waa shirkad oo Qaanuunkeeda waxaa waaye in la celiyo alaabaha oo jawaabka qofku kusoo iloobo, boorsooyinka sharciyada ku jiraan.
Okay, wax kasta qaanuunkaas inaad raacdid waaye.
Laakiin lacagaha qaarkood waa kuwa lacago badanaa dad kusoo iloobaan jawaabka.
Qaanuunkaas inaad raacdid waaye.
Okay, marka lacagtaas wax dambi makaa soo gaaraya?
Ma fahmin.
Jeebka markay boorsooyinka wax ku jiraan, boorsada sharciyada waa la celiyaa, laakiin wixii lacag ee dadka way ka baxsadaan waa la qaataa.
Lacag kasta lama celiyo miya? Lacag kasta waxay rabtaa aad lama celinayo?
Ma la celinayo lacagaha dadka, macnaha dadka jeebka iska wada gashtaan. Ani markaa su-aalaha weydiiyey ama qofka ada sheefka weyn maana sheefka yarkoo kale markaa u dhiibtid oo kale inta wuxuu ku leeyahay ma iska qaadatid, nasiibkaaga waa adaa maanta heshay.
Maya, ma iska qaadatid ma ahan, laan adi lacagta adiga ma leedihi.
Anaga ma lihin lacagta, see ku leedahay jeeb qof salaameeda iska leh.
Waxaan ku dhaho ma iska qaadatid ma ahan, kambaniga qaanuunkiisa maxaa waay? Taas waataan ku dhahoyo wuxuu shaqaale kuu
Kambaniga waa la qaataa, shaqaalaha way qaataan lacagta.
Kambaniga qaanuunkiisa maxaa waaye?
Qaanuunkiisa waxaa waay inaan lacag la celin.
Inaan lacag qofkii helay inuu qaato mis kambaniga loo celiyo waay?
Maya, asaga inuu qaato qofka.
Okay, qaado marka.
Okay, taasoo ku weydiinaya, waayo dadka badanaa way qaataa, ani weli maana qaadan, laakiin inaa ogaadaa.
Haddii ku dhahaan kambaniga waxa meesha ka hesha adaa iskale ay ku dhahaan, kulli lacagta la soo celiyey kambanigaa lagu soo celiyey. Qofkii hadhow raba kambanigaasuu ka raadsana.
Haa, okay, waa mahadsantahay, sheekh.
Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, see tahay?
تمام، الحمد لله.
Sheekhuna, laba su'aalaan wanta, ma la dhiiban karaa labo?
ها، hal hal ii weydii laakiin.
Haye sheekh, jazaak Allah khayr. Sheekh, su-aasheeda ugu horeysa waxaa waaye marmara sheekh sunnada oo 12-ka ragcadood way iga kala go'daa anoo ordaayo, macnihii oo sheekh meel